Wax la yaab leh baa dhacay maalmahan oo dhan. Dowladdii waxaa lagu waday dhibaato iyo arrimo yaab leh. Looma baahna, wax wanaagsanna ma aha dowladda Soomaaliya inay gacanta u gasho dad khaasa, dantuna kuma jirto. Doctor Bayle in la xiro, la eedeeyo, lasoo dhibaateeyo, waa maxay sababta keentay arrintaas iyo arrimo kale baynu ka hadli doonaa. Kusoo dhawaada. Salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, subscribe channelka inoo saara, like to meel dheer bayna gaarsiinaysaa, qabandhaca naga kacda. Waa yahay, meel dariiqaan iska istaagay, laakiin stuudiogeygii baan rakibtay. Sidaa daraaddeed wax allaale iyo wixii aan hayo, gaaribaa baarkinka soo galay, gaarigaa baarkinka soo galay ahay baan wax yar wuxuuba ii keenay. Yes, sidii inaan stuudio ku jiro oo kale beelaway. Waayahay, marka koowaad Allaan u mahad celinaynaa, mahad ka mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Marka labaad, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baynu ku salliyaynaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay dhulalkan maanta aan joogno oo dhul gaalaada in laga helayo masaajido iyo meelo alla lagu xuso, iyadoo taa beddelkeeda ay wada kiniisada ahaan jireen. Waaya, Ilaahay ka baqa. Hadday xilli salaad kuu taagan tahay, salaada tuko walaale. Intaa kadib waxaan rabaa, maalmahan waxa socday social media oo aad la isula dhex marayey, madaxweynihii baa xanuunsaday, COVID-19 baa ku dhacay sida aan ka warqabo. Laakiin dad badan oo si kale u dhigayay baa jira oo xaqiiqdii ka dhigayay, ma garanaysaay, sun baa la siiyey, kanaa la siiyey, xagga waa dhintay, waa kan. Hadda ka hor COVID-19 madax badan buu ku dhacay. Uguma horreyn isagu, madaxweyneyaal badan buu ku dhacay. Joe Biden buu ku dhacay, kii muxuu ahaa Ingiriisku ku dhacay, kii ka sii horreeyey muxuu ahaa oo Joe Biden ka sii horreeyey muxuu ahaa, balaayadii habaarka qabay buu ku dhacay. Dad badan buu ku dhacay, isaguna bini aadamku ku dhacay oo ka mid yahay. Laakiin runtii dowladdeenna ma fiicna in lagu bilaabo marka ugu horreysaba mucaaradid in lagu bilaabo. Teeda kale, madaxweynihii waa dhintay, waa arrin kale, arrin kale wey. Intaa waa ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa, munaasib maaha oo xaq maaha, sharcina maaha dowladdu inay noqoto dowlad dad khaas ah ay gacanta ku hayaan, dad khaas ah. Bimacnaa waxaa aad loo eedaynayaa Damujadiid niman la yidhaahdo baa aad loo eedaynayaa. Doctor Bayle waa lagu dhegay sida aan ka warqabo ama xogaha aan helayo. Anigu waxaan raadiyaa inta xaqiiqada ah warka kutirikuteenta dhan. Waxaan jeclahay inaan iska tago haddaan dowlad ka hadlayo. Mararka kale oo ila qosolka iyo waa baab gaar ah oo kaftan kaftanka laga hadlayo. Laakiin markay hadday dowlad timaado, anigu dowladdaan jeclahay. Shalay waxaan jeclahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladdiisa, haddana tan waa jeclahay. Sababtuna wax kale maaha, waa inaan ahay qof muwaadina dal ajnabiga ku nool, og dowladuhu siday yihiin. Maanta meeshan aan taagnahay oo kaamaradu ii taal, baabuur baa ag taaltaal, kuwaa gadaashayda yaal. Nimkan baabuur buu meesha soo dhigtay, hadda waa kan iska maraya. Ammaan wuu dhigtay, wuu ka tegey. Baakinka lacagtiisa inuu iska bixiyo keliya bas, wax kale. Ammaan, cid inay ka jabsato, cid inay wax yeesho, waxaasoo dhan meesha ma yaalaan, kama uu cabsanayo taas. Marka ninkii isagu intuu Sweden ka tegey dalkii Soomaaliya tegey ama Maraykanka tegey ama Yurub oo dhan isku dar, inta ka tegey dalkeennii tegey oo qas iyo la bilaabay, waxaan u malaynayaa waa qof dhiiggiisa uu ku jiro xaaraan badan ay ka buuxdo. Sababtoo ah qof waxaan arkay nimankan aan baxalaasha ahayn oo iyagoo dhammi nooca kale ah haddana ku dhaqmaya. Balday musuq maasuqa number one iyo number two iyo innaga iyo Kenya iyo baa isu galla caalamka, kaalin baynu kaga jirnaa, inkastoo hadda xoogaa aynu kasoo fiicnaanay. Doctor Bayle iyo xarigiisa iyo waxa laga sheekaynayo oo u imaan doonaa. Laakiin waddannada annaga ku nool lahay, Scandinavianku, kaalinta koowaad iyo labaad bay waxay isu galaan musuq maasuq la'aanta caalamka. Waa dowladaha ugu musuq maasuq dowladee ah. Norway iyo Sweden baa isku ciriirsada, annagaa gallay sanadkan, annagaa gallay.
Marayaan. Marka nin waddanka inta ka tegey haddana musuqmaasuq ku dhaqmaya, waxaan u malaynayaa belaa ka buuxda. Doctor Bayle bal maanta baarlamaanku ka hadlaya aynu dhegeysan.
Waxaa loo malaynayaa tolow.
Daawada.
Tolow waxaa loo malaynaya haddii aan mar keliya xisaab xidh samaynayno in waxaasoo mashaariic iman lahayd, ma malaynayno?
No.
In waxaasoo budget support iman ma malaynayno?
May.
Albaabka lagaa xidhan one year haddaad ka tagto, 30-ka bisha haddaad gudbin weydo, yaa tuug tuug dhale baa lagu odhanay, adduunka dhan baa ku odhanay, waxbana lagu siin maayo. Ma waxaa suuragala a billion 300 million in laynoo ansixiyo oo layna siiyo iyadoo Iyadoo maqan yihiin, ma garanaysaa, xisaab xidh maqan yahay?
Cajiib. May.
Xisaab xidhku waxa weeye keyga governance wey, good governance. Marka ma maqnaan karto. Taasi waxaan gudbinay bisha 30-keedii, bisha afraad 30-keedii. Cabinetka waxaan u gudbinay bisha 12aad 17-keedii. Taa lafteeda oo habsaantay, hanti dhowruhu warqad buu u soo qoray baarlamaankii, uu leeyahay waqti dheeraadan u baahanahay, 90 maalmood baan u baahanahay. Warqadeediina waan haynaa. Intaa kadib waa annaga dib noogu soo gudbiyey. Annaguna waxaan cabinetka u gudbinay markaa 17-kii bishii 12aad 2020 ayaan u gudbinay. Golaha waxaa loo gudbiyey bishii 12aad 30-keedii 2020. Baarlamaankii 10aad ayuu la yaalay. Walaalayaalow, annaga xisaab xidh naguma baaqan karo. Maxaan meesha ka joognaa haddaan xisaab xidh keenin? Maxaan meesha ka joognaa? Ma wasaarad maaliyadeed baa furnaan karta haddaan xisaab xidh la keenin? It's so easy dadku inay xisaab xidhkii lama keenin oo dabeetana ay rabo kale ka raadiyaan. Wax laga raadiyaa meeshan ma yaalo. Xisaab xidhkii waa la keenay, xildhibaanaday la yaalaan, baarlamaankii 10aad bay la yaalaan. Waxaan ku talinaya anuu guddoomiye, maanta xisaab xidhyadoo dhan way yaalaan. Marka ugu horeysa ee committee la sameeyo ama tan kumeel gaarkiiba ha samayso, inaan meel isugu tagno, documentskii oo dhan way yaalaan, aan isla habayno, jaranjarada ugu dambeysa ka saar. Taasi horta waa taasoo waxaan doonaya in layla ogaado. Documentkiina waa kuwan, odayaashana waan siinay, waa wixii loo baahan yahay kalena waa samayn doona. Marka arrintaa put it to rest, inaan meel ku ogaano meeldhigna wey. Xisaab xidh halkaasuu yaalla, baarlamaanka 10aad buu la yaallaa. Waxaan ku soo.
Runtii aad iyo aad 100%. Waxaan rabaa Bayle horta inaan wax yar ka idhaahdo. Bayle waa mahadsan yahay 100%. Arrinta Bayle waxaan ka odhanayaa, maalin dhoweed xeer ilaalintu warqad bay keentay. Nin baa keenay baa la yidhi, og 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 ay ka buuxdo warqaddaas. Waxaa la yidhi ninkaasi wuxuu u soo qortay, sida xaqiiqda ah oo aan ognahay, ninkaas wuxuu u soo qortay dad shaqaalu, wuxuu yidhi askar iigu dar, ma garanaysaa, si lacag uu u helo, askar ciidamo uu u helo, ma garanaysaa. Ninkanina wuu ka diiday, wuxuu yidhi no, may, sababtoo ah waa gudbiyey bajetkii, waa gudbiyey, mana ku dari karo. Sidaa daraaddeed buu warqadda isaguna iska soo jaray oo halkan warqadda u keenay. Doctor Bayle, dowladdu lama rabo wasiirada iyo dadkan dowladda hadda gacanta inuu ku noqdo lama rabo, malayn mayo inuu ku noqonayo. Laakiin waxaa la yidhi bahalka la yidhahdo doofaarka mataqaan, tin xalaalaa ku taallaa la yidhi, tinkaa xalaasha geed buu isku xoqaa, wuxuu rabaa inuu iska jaro halka xabo xalaasha moogta. Marka maadaama uu iska xoqayo iska dhirta, waxa la yidhi dhogortoo dhan buu iska dhammeeyaa. Aakhirka wuxuu dhintaa doofaarku markuu gaboobo isagoon hal dhogora lahayn. Ninkii arkay baa arkay ibir keenii dalka joogi jiray, anuu kuwan ma aqaane, laakiin kuwii xaggaa joogi jiray iyagoo bilaa dhogor ah oo diirmay, xiirane xiirane siduu xabaddaa tinka xalaasha. Bayle marka waa nin xisaabta aad u yaqaan, waa nin aqoon-yahana. Dayn cafinta waxaan aaminsanahay isaga iyo dowladdii hore oo ma garanaysaa 5 sano uu meesha fadhiyey ka badan, lixaad baa u socota, marka baa u dhow dhow. Marka maadaama uu si wanaagsan wuxuu waday inaan la carqaladayn. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaaraha cusubba waxaan kula talinayaa, Bayle lafdhabar buu idin yahay, dowladda Soomaaliyana lafdhabar buu yahay, because hadda xataa haddii la bedelo wuxuunbaa qaldamaya, wuxuunbaa qaldamaya. Marka ninkaasoo 5ta sano oo soo socotana xataa wasiir ah oo wasiirka maaliyadda ah, waxaa imaan karta inuu in deynka laynaga cafiyo, deynka la rabo in laynaga cafiyo oo shuruudihii inta badan Sababna isaga u yahay iyo dowladdii hore oo musuq maasuq la'aan ahayd waa yahay, laakiin meesha waa laga cayrin karaa haddii la rabo in wax la cuno, haddii la rabo in la bahalkeeyo, ha la xiro, ha la soo eedeeyo, xabsi ha la geliyo si wax loo cuno. Waa intaasoo keliya. Bayle xaq wuxuu u leeyahay in la xiro. Waa goorma? Waa marka loo baahan yahay in wax la cuno, oo ay u baahan yihiin in dadku wax cunaan, because wax lagama cuni karo isagoo jooga. Bayle oo jooga oo xisaab meesha la taagan lagama yaabo in wax la cuni karo. Sidaa daraaddeed Bayle haddaa rabtaan inaa wax cuntaan hadeerba si farsamaysan wasiirka waxaa ka dhigtaan khayraadka badda ka dhiga, bedela. Marka hadda wasiirada uu ra'iisul wasaare soo magacaabayo, wasiirka khayraadka badda ha ka dhigo, ilaa waa tiir udub, maxaan idhahdaa, waa waran ku taagan oo meelay wax ka cunaan bay kala yihiin bay noqonaysaa. Waayahay, intaas haddaan kaga gudbo, bal gabadhan qoftaana iga yaabisay.
Lama hayo.
Allah!
Kee bagahayga iyo beerka lulay, kii bagahayga iyo beerka lulay, hee bilamaarago waa buka baadi doonkiisaana, hee mana badheedhe wanbaqa
Cajab! Allah! Haye! Aha ha!
lama hayo.
Obalo!
Waan dhintaa waan dheelmada, waan dhintaa waan dheelmada, dhaayahaygaan ka jeclaa xasa waan dhaqaaqaya daadi tiri, hee dhagar islaam baan soo sidaa.
Ka bax! Jag jag! Haye!
Shuba sacabka lama hayo.
Allah obaley obaloya.
Aabbahaa taliye mayay, hooyadoo tumacan matay, taliyayaal ma kula dhasheen, na waxaa talo loola tago.
Yes! Allah!
Hee hee hee, shubahada hooy hadduu xoolaa jir helo noocuska oo lagu jeelbaxshaa ee jacaylko dhamo hayana oo naftey jabatow dawaa si ee jibcaale ma soo socdaa. Si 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 shubahada 10 jarkee toobada aan galay iyo tilmaanta halkan ku waday tusmada reherkaanoonu dayin tacabadhaadhay igu wadeen. Hee hee hee, sacabka buurtayada boora ugu dheer, hooy Hargeysa cadaanu baxo, buurtayada buura ugu dheer, hooy Hargeysa cadaanu baxo oo baroor iyo qaylo diro, hee baahidayda bilowoga. Hee hooyadahee bilo bay tira, aabbihii basaroo yidha, anna bolahoora cadaanidha, waxa ballaaro hawo koraahe ma korehe ma la korinaya ma hayo haddayunoy. Hay hay, kee bagahayga iyo beerka lulay, kii bagahayga iyo beerka lulay, bilama arago waa buka baadi doonkiisaanaha si mana badheedhe waan baqa. Haka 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 haka, alla hobalow hobalowa, alla hobalow hobalowa, alla hobalow hobalowa.
Wareedhe, waa iga gadan tahay aniga, 100% bay iga gadan tahay. Islaantaani caadi ma aha, waa khatar, fartay ka xiran tahay. Anigu waa siiyey. Waxay wadataa koox dhan oo jamaahiir, jamaahiirul caalam bay wadataa, jamaahiirul caalam dee waxaan odhan karo caadi ma ahan qoftani, fartay ka xiran tahay. Xalay mar baan arkaya inay iyada ahayd baan u malaynayaa. Shalay ama saaka aan idhaahday, war goormay saaka, war waa isku qasmayniyo, dhulkaan jooga inta ka tegay meel kale tegay baan isku qasmay, ma garatay? Soo jeedkayga waa bataysaan, subax iyo casar iyo baan kala garan waayay. Muuqaalka xalay baan duubay, laakiin saakaan soo geliyay, waa saas macnaha. Marka markaan arkayey hees Axmed Cali Cigaala, heestan barteedii bay dhigtay, shaatigii bay la gashatay, caadi bay ula gashatay. War intaas baan ku soo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Nooli kulante.